إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu addoomihiisa uga warramay, waxa uu addoomihiisa ku waajibiyey wax kasta oo naftoodu ku noolaanayso, wax kasta oo qalbigoodu ku noolaanayo, wax kasta oo beledkoodu ku noolaanayo. Waxaa Ilaahay u ka xarimay oo uu u diiday shay kasta oo naftooda dullaynaya, shay kasta oo sharaftooda qaadaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay si dhaba kitaab sharaftiinna ugu jirto, miyaydan caqli lahayn? Qof kasta oo qaata, qof kastaoo fuliya, qof kastaoo camal ka dhigta oo ku dhaqma, qof kastaoo noloshiisa ku dara, Ilaahay kor buu qaada subxaanahu wa tacaala. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, kuwa mu'miniinta ah ee kitaabka Qur-aanka iyo sharciga rumeeya Ilaahay kor buu qaadaya, iyadoo la kala sarraysiinayo, kama qaala subxaana: waladiina uutuu lcilma darajaat. In sha Allahu tacaala, kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo sunnaha rasuulkoo diinta saafiga saxda ah waxay ka tilmaameen qalbigoo qallala baynu kelmad ka odhan doonaa khudbaddeenna maanta. Qalbigu waa waslad ka mida jidhkeenna, waana wasladda ugu qaalisan. Waxaana af Soomaali loo yaqaanaa wadne. Qalbiga iyo wadnuhu waa isku mid, wax farqi ma dhexeeyo. Qalbiga laguu sheegayaa waa wadnahaaga un, halka way qalbigu. Qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay melikul acdaa, waa boqorka xubnaha oo dhan maamula, ilaa rasuulku uu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu xumaado xubnaha kale oo dhammina way xumaanayaan, way kharibmayaan, way fasahaadayaan. Haddii uu noolaado, haddii uu wanaagsanaado, xubnaha kale oo dhami way wanaagsanaanayaan, siduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Waxaa ku jirta buu rasuulku yidhi jidhka xubin, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadday hagaagto jidhka oo dhami wuu hagaagayaa dhammaantii, wax ka hadhaya ma jiro. Wa idaa fasadat, haddii xubintaasi ay xumaatoy fasahaadana, fasada aljasadu kullu, jidhkoo dhami wuu kharrimaya, waa xumaanaya. Wuxuu rasuulku yihi: alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Qalbigu waa xubin muhim ah sharciga Islaamka. Haddaad aragto aayaad iyo haddaad aragto axaadiis rasuul calayh isalaatu wasalaam, kulli waxay la hadlayaan ciddii qalbi leh. Ciddii aan qalbi lahayn looma soo dejinba. Hadday yihiin xawayaanka oo qalbi ay wax ku fahmaan oo ku weelayaan aan lahayn, hadday tahay dhirta, hadday tahay dhulka iyo buuraha, Qur'aanka looma soo dejin. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay: low anzalnaa hada alqur'aan Calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Dhulkii waa dildilaaci lahaa haddii lagu soo dejin lahaa, buurihiina waa dildilaaci lahaayeen, laakiin Ilahay kuma soo dejina, basharkuu ku soo dejiyey. Haddii buuraha lagu socodsiin lahaa, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal, Ilahay wuxuu uhi haddii qur'aan lagu socodsiin lahaa buuraha wuu socodsiin lahaa, ku dhaqaajin lahaa. Dhulka haddii lagu googayn lahaana wuu jarjari lahaa, laakiin Ilahay kuma soo dejina, basharkuu ku soo dejiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ugu soo dejiyey, waxaanu uga dhigay rasuul athaqalayn aljinni waalins, insiga iyo jinka, labadaa makhluuqyo waaweyn. Labadaasaa lagu kalifay qaadashada qur'aanka iyo fulinta takliifka Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala. Xawayaanaadka iyo nimcoolayda aynu cunno iyo lagama rabo wax takliifaad iyaga. Iyaga lama laha qalbigu idin qalana dikriga Ilaahay dhegaysto akhrista lama laha. Innaga way cidda laynoo jeedaa maqsuudiintii waa insiga iyo jinka, labadaa qol ee makhluuqee waaweyn weeye. Qalbi ay wax ku weelayaanna Ilaahay iyaguu siiyey, laakiin qaarkood qalbigii uma isticmaalin wuxuu Ilaahay u soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay sida inoo iman doonta qalbi la'aan buu ka soo qaaday, bal xawayaankaa laga fadilay oo la yidhi iyaga dhaamo ka wanaagsan. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muusa inuu u yimid markii ay isqabsadeen nin ay kala dileen kadib. Qolaa nin dishay, markii ay nin dileen ayay qolo kale intay meydkii xaggiisii u jiideen bay yidhahdeen idinkaa dilay. Markaasaa la isku qabsaday. Ilaahay Nebi Muuse u diro, wuxuu ku yidhi waxaad ku tiraa neef loo aqala. Suuratulbaqara qisaday ka warrantay dheer ayuu Ilaahay ka warramay subxaana. Neefkii way qaleen, intay su'aalo badan oo su'aalu tacanut ah Nebi Muuse weydiiyeen kadib calayhi salaam. Kadib waxaa lagu yihi uma qasad quluubukum. Intaa kadib xumaanta iyo macaasidaad samayseen qalbiyadiina way engegeen baa lagu yidhi. Fahiya kalxijaara, dhagaxaan oo kale ayay noqdeen. Markaasaa ka sii fadilay, waxay ka darnaatay adayg iyo qallafsanaan dhagaxaanta. Dhagaxaanta qaar Ilaahay ooyo dartii baa ka mid ah, qaar didilaaca ka mid ah, qaar webiyaal ka soo baxaan baa ka mid ah. Ilahay saasuu ka warramay subxaana. Waxaa kaloo Ilahay uu kaga warramay Suuratulacraaf markuu ka warramay yahuud laftooda iyo ninkii lume iyaga ka mid ahaa in qalbiga qaar loo sameeya waxba ku qaadan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiya aanay waxba ku fahmin bay leeyihin buu lahay. Macnaa qalbiya leeyihin laakiin mar kuma fahmaan. Bal Ilahay wuxuu ku tilmaamay inaanay qalbigii iyo caqligoodii midna aanay adeegsan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala waajibiyey. Markaasaa Ilahay kusoo gabagabay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu, waa xoolahoo kale way kasii liitaan. Ummadda Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam waxaa jiraya qaar kuwaa shabaha. Latattabicunna sunnata man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan buu rasuulku uhi sunnadii kuwii ku horreeyey. Qaar qalbigoodu qallafi doono, dhagaxaanta uu ka adkaan doono, waxba aan ku fahmi doonin baa ka mid ah. Su-aasha isweydiintani waxay tahay, maadaama ahmiyadda ay leeda qalbigoo la ilaaliyo la dhowro, jidhkii uu fasahaday hadduu fasahaado, haddii jidhkii uu qalbigii xumaado jidhkii kalena u xumaanayo. Su-aasha isweydiintani waxay tahay, maxaa qalbiga qalajiya? Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uri raximah llah: faqaswatu lqalbi dahaabu liiniha wa raxmatiha. Qalbigu markuu qalalo waa marka dabacsanaantiisa iyo naxariistiisu ay tagto. Markaa waxa qalbigu u qalalay qofka laga yaabo qof qalbigiisu qalalay inuu iska ilmeeyo. Dhagaxaanta wasow qaar webiyaal kama soo baxaan, waa iska ilmeynaya, laakiin qalbi maaha. Laga yaaba ilmihiisuu jeceliyey, ama qof uu dhinto uu ka murugaysay buu ooyaya, ama adduun uu waayuu ooyaya, ama musiibo ku dhacday buu ooyaya. Laakiin qalbi jaleeca iyo ilmada qofka ka timaada waa markay khashyatullah tahay, Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacala iyo diintiisa qaadashadeeda iyo fulinteeda iyo shukran lilah, mahadnaq Ilahay u mahadnaqiyo, markaasuu qalbigiisu dhibcay. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, maxaa lagu garan karaa qalbi engegay? Qofkuu ku jiro muxuu ku dareemi karaa inuu qalbigiisu qallalan yahay? Muxuuse ku daweyn karaa? Awalan, qalbiga wuxuu ku qallalo waxaa ugu horeeya aljahlu billah wa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa bisharcihi. Qofku inuu Ilaahay jaahil ka noqdo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa iyo sharcigiisa, qalbigiisa waxaa sabab u noqda inuu qallalo jahliga, waa kow. Waxaa sabab u noqda inuu dikriga Ilahay ka fogaado, ka socdo. Labadaas sababood baynu kusoo ururin asbaabta. Muuqaalada qofka ka muuqda ama waxyaabuhu isku garan karay calaamad ah haddii qalbigiisu engegay, waxa ugu horeeya kow, inuu naco, inuu karaahiyaysto, inaanu jeclaanin, inuu ku caajiso, ku hamaansado dikriga Ilahay markuu socdo. Ilahay wuxuu yihi: waladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Kuwa mu'miniinta ah waxay qalbiyadoodu ku xasilaan Dikriga Ilaahay xuskiisa mar walba, maratan bacda mara yatma'inu qalbuhu lidikri illah. Marba markuu ka dambeeyo qalbigiisu dikriga Ilaahay buu kusii degaya. Barashada cilmiga, haddaad aragto qof cilmiga barashadiisii ka fogaaday oo kule cilmigu dacwaduu kaa hor istaagaya, ama cilmigu wuxuu ka hor istaagayaa shaqadii, ama cilmiga oo lagu mashquula wuu ku fadhiisinaya, qalbigiisu inuu qalalay hays ogaado wuxuu ku qoyn lahaa doono. Asbaabtuu ku qoyniyo iyo waxyaabaha qoynayna waa sheegi doonaa. Waxa ugu horeeya inuu dikriga Ilaahay ka cararo. Dikriga Ilaahayna qofku ma baran karo mana ogaan karo xuskiisa ilaa bilcilmi, cilmi inuu ku ogaado mooyaane. Qof aan cilmi lahayn Ilaahay xaq umu caabudin, siduu Ilaahay ba yidhi subxaana: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqda uun, xasri baa la geliyay, addoomihiisa cilmiga culamada. Wuu caabuday Ilaahay, cibaado inuu sameeyey in laga aqbalay waa suurtagal qof jaahila, laakiin cadaabulqabriga laftiisa jaahilku waxbuu ku leeyahay hadduu cilmigii baran waayo. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Ilahay wuxuu in badan xaqii barashadiisii iyo ku dhaqankiisii way ka jeedsadeen. Maxay uga jeedsadeen? Fahum mucriduun, iyagaa jeedsadoo ka tegay, xaqumu ka fogaan. Wuxuu Rasuulku ka warramay qofka qabrigiisa la geliyo saddex su'aalood in la weydiinayo. Rabbigii iyo nebigiisa iyo diintiisaa la weydiinaya. Soomaalidu ay isu laqimaan. Haddii lagu dhaha "Man rabbuka?" faqul "Rabbi Allah." Haddii lagu dhaha "Maa diinuka?" "Diin lislaam" iska dheh. Haddii lagu dhaha "Man nabiyuka?" "Nabiyi Maxamed" iska dheh. Intaas waa kugu filanba. Intaba wuu odhanayaa jaahilku qabriga dhexdiisa. "Man rabbuka?" "Rabbi Allah" buu odhanaya. Muxuu ahaa nebigaagu? Muxamed. "Wamaa yudriika" baa lagu odhanaya. Yaa ku sheegay? Maxaa ku ogeysiy? Maxaa u daliila? Qofkii aan daliil garanayn indhuhu taagi, wuxuu odhanayaa: "Haa haa, samictu nnaas yaquuluuna shay faqultu." Ma garanayo wax allaali wuxuu ahaa, dadku man dabageli jiray, dameer dhaan raacday baan iska ahaa, ma garanayo. Qofkii cilmiga lahaa wuu ka jawaabaya. Haddaad aragtaan culimmadu kutubtay ka aliftay saddexdaas su'aalood, adilada ku qoran 20 page bay dhaaftay. Al-Usuul Athalaatha, bal eeg, waa saddex su'aal qabri la isku weydiinayo. Kitaabkaas intaas ku saabsan yahay. Sidaa awgeed kuma filna Rabbigay waa Alle, diintayna waa Furqaan, nabigayna waa Maxamed. Intaas kuma filna. Maxaa u daliila lagu odhanaya? Daliil ma haysataa? Maca sidaad samaynaysaa waata kula hari doontaa qabriga markaad ku jirto. Adduunyada hadalkeeda badda. Waxaa ugu horeeya, walaalayaal, ee qofka calaamad u ah in qalbigiisa angegay, inuu dikrigii Ilaahay ka fogaado subxaanahu wa tacaala, inuu xuskiisii ka cararo, inuu qalbigiisu ku xasilo oo uu ku dego waxaa dikriga Ilaahay. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Calaamadaha waxaa ka mid a inuu qofku ku xasilo wax Ilaahay aanu raali ka ahayn, macaasi iyo dembi. Taasaa calaamadu ah. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyey kadib: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Ilahay wuxuu yidhi: iska daa, qalbigooda waxa daboolay raan dembigay sameeyeen sababtiisa. Wuxuu Rasuulku yihi: ma garanaysaan raanka? Markaasay asxaabta ku yidhahdeen: maya. Wuxuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: raanku waa qalbiga qofka ayaa dhibic lagu dhufanaya markuu dembi galaba, dhibic kalaa lagu dhufanayaa ilaa qalbigiisa ciida ay qabsato dembigii iyo macaasidii dam. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilahay wuxuu yihi: indhuhu ma indhabeelaan, oo indhabeelka dhabtii maaha indhaha, waa qalbigu markuu caamiye noqdo, xaqii arki waayo. Xaqa maxaa ka qarinaya? Waxaa ka qarinaya dembigan waa madow. Dembigu markuu madow yahay, midhba midh markaad ka dabageyso, qalbigii wuxuu xidhayaa, madow buu ku xidhaya, xaqii ma arkaya. Aayaadka loo sheegayo, axaadiidta loo sheegayo, dikriga loo sheegayo mama dhadhacsana. War wadaadku muu naga soo gaabiyo muu odhanaya, balaayadanu wadaa waa maxay dheera, waa nagu dheereeyey. Isagu wuu karaahiyeysanayaa, waxay ku tahay culays, hiqal. Aayaadka Qur-aanka la akhrinayo wuxuu leeyahay naga joojiyo, naga daayo, ma yuriid. Haddii uu daawanaya filim, 5 saacadood buu huraya, 4 saacadood buu huraya. Maalin kasta wakti buu siinaya daawashada filimka, maalin kasta wakti buu siinayaa uu ku qaylo. Wuxuu qaylayaa min athaamina ila athaamina, 8da ilaa 8da subaxnimo kale, 8da habeenimo ilaa 8da subaxnimo, 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo ama 12ka habeenimo. Waa qaylaya, wakti u haya. Dikriga Ilaahayna nis saaca wakti uma hayo, 30 minute. Ma yuriid, way qalbigiisu u indhala yahay.
Macsiyadii madoobaysay uunbuu arkaa, ma arkaba dikriga Ilaahay ee qalbigiisa u sifaynaya. Waata maanta la hadhay in badanoo dadka ka mid a macaasidiina isku qurxiyaana sababtay. Maxaa sababay garhkoo la xiiro ama la gaabiyo la isku qurxiyo? Garhku waa macsiyo. In la sii daystaa waa taaco, Ilaahay baa loogu dhawaadaa, waana waajib, waajibaad sharciga ka mida garhku. In la sii daystaa waa taaco. Qofka sii daystay daacadii buu arkay. Maxaa sababaya inuu xiiro qof? Dadkaa kula yaabay, dadkaa odhan doona garhkii baa ku batay, isqurxi. Dadka istusnima waxay ku kalifaysaa in garhkiisii uu xiiro, Ilaahay daacadii uu faray inuu gowraco kulla yawm. Qaar baa subax kasta makiina soo iibsada. Maxaa sababay inuu maryihiisa dheeraysto? Qofka maryaha dheeraysanaya, surwaal, shaar ha gashanaado, khamiis ha gashanaado, cumaamad. Qaar baa cumaamadooda jiida. Caalamka meelaha qaarkood qaar baa shaar dhulka gaadhiya gashada oo jiida. Maxaa sababaya? Uskagii buu soo qaadaya, wuu ka maranaya, wuu ka jacjadaya. Maxaa sababaya? Ma Ilaahay baa yidhi samee? La, dadku istusaya, ha yidhahdaan qurux badan Abu isleeyahy. Walaysa bijamaal, quruxna maha wax Ilahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Qof baad arkaysaa kabihiisii siday ugu joogsanayeen surwaalkiisii madhay, saxaro iyo kaadiya wax kastana wuu soo qaadanaya, walaa yashcur, mama dareensanaa. Isagu waa xaragaalkii ugu dambeysay. Way qalbigiisii markuu madoobaado daacadii ma arkayo, macsiyadunbuu arkaya munkarka. Labadaas sababood haddaynu ku soo ururino, wuxuu Ilaahay waajibiyey oo laga cararo iyo wuxuu Ilaahay xarimay oo lagu dhiirado, noocu doona ha noqdee, hadday labadaas sababood kusoo ururino, maxaa dawaa, maxaa daweynaya qalbigii inaan daacadii jeclaado, macsiyadiina naca? Maxaa sababaya? Waxay leenahay sababta ugu horeysa waa cilmi, waa adayg, ma fududa. Cilmiga talowma 5 cisho iyo sanad iyo 5 sanadood sida jaamacadaha la bartaa? La, diinta Islaamka lama dhameeyoba. Waa maalintaad bilowdo ilaa maalintaad dhimanayso adoo cilmi u baahan baad geeriyoonaysa, tegaysa. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: laba mamani ma dhergaan, qof cilmi dalbaya, qof adduunyo dalbaya. Haddaad adduunyo dalbayso ma dhergeysi. Haddii weli dhana dahba lagu siiyo, waxaad soconaysaa mid kale hadduu halkaa ka soo jeedi lahaa qurux badnaan lahayde. Haddii laba lagu siiyo, waxaad oran afar bay ku fiicantay. Afar haddii lagu siiyana, waxaad odhan lahayd iyadoo adduunyadaba oo lagaaga dhigo gebigeeda baad yeelto ku fiicnaan lahayd, maba dhergiisi. Wuxuu Rasuulku yihi: ma dherga laba mamani, ma dhergaan taalibu dunya wa taalibu cilm. Taalib cilmiguna ma dhergo isaguna. Waa sharcigii qof dhammayn karaa ma jiro, qof dhammeeyey mama jiro. Nebi Maxamed ee loo waxyeeday mayno, qof kasta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ciyaal buu noqonaya alayhi isalaatu wasalaam, bimacnaa mid ka hooseeya daraja ahaan buu noqonaya. Sidaa awgeed Ilaahay waa ka tilmay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Weliba cilmiga waxaa laydin siiyey in yar, in badan laydima siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga wuxuu ku nuuriyaa jidhka, wuxuu ku nuuriyaa qalbiga, wuxuu ku nuuriyaa xubnaha oo dhan. Ilahay wuxuu yihi jala wacala: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Ilahay wuxuu soo dejiyey kitaab Qur'aana. Allahu nazla axsana alxadiid, warka ugu wanaagsan, ugu quruxda badan oo kitaaba, mutashaabihan yatashaabahu xusnu, kaasoo isku egegiyo wanaagiisu. Aayadba aayad bay la qurux tahay, way isku egin aayadaha Qur-aanka. Aayad aayad ka dhacdaa ma jirto. Qaar baa ay ku leeyiin Qur-aanku miisaan buu kala leeyahy, u kala sarreeya. Kadaab wey. Qur-aanku waa isku wada miisaan wey, kulli waa kalaamullah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku hadlay, ma kala miisaan weyna abadan. Hada akdabu lkaadibiin, waa beenaalayaasha beenaalaha beenta baray wey kaydhaa Qur-aanku miisaan buu kala leeyahy. Waa isku wada miisaan, Ilahay baa ku hadlay. Axsana alxadiid buu Ilahay yidhi subxaana, mutashaabihan, waa mid isku egeeg buu Ilahay yidhi, mathaniya, waa mid u soo laalaabanayo wanaaggiisu. Haddaad soo akhrido Albaqara, qisadii Nabi Muuse aad ku arki doontaa. Waa juska koowaad, juska ugu dambeeya, jus amaana, qisadii Nabi Muuse aad ku arkaysaa, weli lagaga warramay. Ina hada la fi suxufi lula, suxufi Ibraahim wa Muusa. Weli waa laga warramaya, mutashaabiha mathani. Ilahay wuxuu yihi: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Marka la akriyo waxaa jidhidhicoonaya jidhadhka kuwa Ilaahay ka baqanaya. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kadibna waxay ku xasilaysaa jidhkaasi, wuxuu ku xasilayaa qalbigaasi dikriga Ilaahay. Haddii dikriga Ilaahay qalbigaagu ku dego, ku xasilo, waxaad noqonaysaa qof badbaada. Cilmiguunbaa taa keeni kara. Waxaa lagu daweyn karaa qalbi qalalka ugu horeeya sharciga Ilaahay barashadiisa. Waxa ku xiga, sababta labaad ay tahay, ku dhaqanka diinta lagu dhaqmee la camal siiyo. Aayad kastoo Qur-aanaad maqasho, Haddaad isku daydo inaad camal ka u beddesho, qalbigaagu weli waa qoyan. Haddii qalbigaagu qalalnaana, walle taasi waa qoynaysaa, waa degaysaa, waad xasilaysaa. Haddii laakiin aad isku daydo inaad dhegaysato oo aad iska sii dayso, wacdi iyo weyn weydba habeen baa lagu seexdaa bay yidhahdeen. Waa mahmaah shaydaaniya, shaydaanka ku mahmaahay. Wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaa, bimacnaa weydii wax badan lagama helo, lagama dheefo, wacdigiina wax badan lagama dheefay ujeeda. Waa khalad. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala mawcidadu inay anfacdo muuminiinta, bal Ilaahay Qur'aanku mawcido ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Waanaba Rabbigii ka tigi diintoo dhan baa mawcida, habeen laguma seexdo, bal waa lagu noolaado, waa nolol weeye. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xasuusan subxaanahu wa tacala ee xusaya iyo kaan xasuusnaynan xusayni waxay ka kala dhigan yihiin qof nool oo kii Ilahay xusayey iyo qof dhintay oo kii aan Ilahay xusayn. Waa laba guri, guri kharaaba iyo guri camiran. Sababta labaad ama dawada labaad ee lagu dawayn karo waa inaad muxaramaadka oo dhan ka nasahnaato ood ka dheeraato. Markaad diintii barateed ku dhaqanto, wixii lagaa xarimayna baro, ka fogow. Waa alamru wannahyu, waa amarkii iyo nahyigii, waa wax sharciguba la yimid. Gebigeed shareecado dhan waxaa la soo tahay alamru wannahyu, imaa inayna faraysa wax wanaagsan oo waajiba ama sunnaa, wa ima inay naga reebayso wax xun oo muxaram ama makruuha. Sidaa ogeed waxyaabaha muxaramaadka inaad ka fogaato. Haddii lagu idhaa shaygaasi waa dembi, ha ku sii madax adayga. Haddii kale qalbigaaga waxay ku sababaysaa, taasi sababaysay keenaysaa inuu qallalo. Waxaanu rasuulka laga wariyay inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qalbiga Ilaahay agtiisa ugu fogi waa ka qallalan ee sharcigiisu aanu u degay. Maanta maxaa keenaya in la helo 100kii qof, 1000kii qof, qof keliya diintii garanaya, 1000kii qof qof diintii garanaya, 200 ee qof shan qof oo sharcigii ku camalfalaya, inta kaloo dhan sharcigii xagga dambe ka tuure? Xataa inta masaajidda soo galaysa in badani salaaday tukanayaan laa yakhshacuun, kuma khushuucayn. Waa in badan, dadkao dhan maaha. Waa rasuulku sal ly slam wuxu uhi: man qaala halaka annaas fa huwa halakuhum. Kaydaa dadkao dhan way halaagsameen, isaga halaagsamay buu rasuulku yidhi. Ka ugu halaagsan waa isaga, dadkao dhan may halaagsamin, laakiin in badan salaadii baa lagu waa la gelaya. Imaamku ragcad shanaad buu kacaya, waaba la kacaya shantii ragcadoodba. Subxaana Allah, waxaa laga yaabaa in imaamkii uu ku salaamo naqsoo ragcad keliya, inay qaarna salaamsaan baa laga yaabaa, oo hadhow umaanaha labadiiba uu tukaday ama afartii baa tukaday. Maxaa keenay qofki inuu wuxuu tukadayba isagoon garanahayn uu salaad iska galo? Qaar baa Qur-aan ku dhex akriya sujuudda, qaar baa rukuucda Qur-aan ku dhex akriya, qaar baan garanayn samica Allahu liman xamida marka la yidhaha wax laga dambaysiiyaba. Samica Allahu liman xamida keliya garanayaan bas, adkaartii maa yacrifuun, mana rabo. Qaar baa subxaana rabbiya alaclaa keliya marka yidhaha wax lagu daro ma garanayaan. Qaar baa taxiyaadkooda uu khaldan yahay oo aan garanayn. Ma kari karo qof cilmila inuu kula war maxaa la yidhahdaa, uu ka khajilaya oo ka santaagaya. Waxay ugu sii darantay markuu qofka saasi dacwadu sii guntado, wuu ku daayey. Markaa shar iyo xumaan iyo macaasi iyo bidac ayuu nashrinaya. Qof aan atixiyaadka u saxsanayn hadduu dacwadu guntado, qof ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheed aan garan hadduu dacwadu guntado, ta ugu daran waa ta. Waa marka dadku halaagsamayaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ilaahay cilmiga kama siibaya laabaha addoomaha, laakiin wuxuu ku siibayaa culimadoo dhimatoo yaraata ilaa aanu caalim harin. Dadku waxay samaysan qaar jaahiliin ah oo diinu guntoo diiman sheegina yidhahdaa. Markaasaa la odhanaya: sheekh, su-aashaa nooga jawaab. Markaasuu jahli ku jawaabaya. Fadalluu wa adalluu, rasuulku alayhi salatu salaam. Isna wuu lumay, waanu lumin ciddii uu wax weydiisay ee jawaabta uu siiyey. Diinta Islaamka waxaa ka hadli kara caalim bes, jaahil kama hadli karo. Caalim ayuun baa ka hadli kara, qof jaahil kama hadli karo. Shayada laga hadlaa labay u qaybsamaan. Shay qofku uu garanayo la dhaha almacluumu min addiini bidaruura, shay qof kasta iska garanaya. Zinadu waa xaaraan, khamrigu waa xaaraan, qof muslima in la dila waa xaaraan, qof kasta uu garanaya, caqli kastaa garanaya.
Hataa gaaladu waxay garanayaan zinadu inay xuntay, laftoodaa ka diga oo intaa ka hadla, iyagoo haddana rabo oo faafinaya. Intaa waxay ku yihiin AIDS-ka waxaa laga qaadaa zinada laga qaadaa. Intaa waxay ka doodaan oo baarlamaanada ay ka hadlaan siday u dhimi lahaayeen, haddana iyagii baa samaynaya, iyagii baa faafinaya. Waxay garanayaan in qof la dilaa inaanay sax ahayn oo khaldantay. Intaasoo wasiilay u maraan, haddana iyagaa ugu dil badan. Waxaa la yidhi Maraykanka saddexdii minid afar qof baa dhinta, saddexdii minida kasta afar qof baa dhinta la yidhi. Haddaba waa saddexdii minid, saddexdii saacadood maaha. Intaanu minidku dhammaan muu qof dhintaa baa minid 60 second intaana dhicin muu qof dhintaa oo la dilaa, ama kansar baa dila ama hub baa dila. Haddana intaa iyagoo og inay dhibaato leedahay markaa dhimashadaas iyo geerida. Waxaynu leenahay waxyaabaha almacluum min addiin bidaruura qof kasta uu garanaya, laakiin sharciga ka hadalkiisa iyo fatwada iyo qofku inuu diin baan u guntanaya, cilmi un baa laga hadli karaa. Haddaanay taasi sax ahayn, Nebi Maxamed lama idhaahdeen: "Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilma." Hadda waa Nebi Maxamed, ha ku degdegin baa lagu uri Qur'aanka intaan laguu dhamayn waxyigiisa. Waqul rabbi zidnii cilma. Hadda ha degdegin baa lagu Nebi Maxamed, waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tira rabbi o cilmii siyaadi. Ilahay diintiisa inaga dhiga kuwa u guntada barashadeeda, ku dhaqankeeda. Ilaahay qalbiyada ha inoo sifeeya subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadeena kuwa Ilaahay khushuuca Allah ka dhiga subxaana. Ilaahay diintiisa hayna jeclaysiiyo, hayna fahansiiyo. Kuwa diintiisa u noolaadee u dhintana Allah inaga dhigo. Dembigeena, dembiga waalidkeemana Allah dhaafo. Wa sala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.